Sirta nolosha waa taas. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra, amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, umuurtiisa oo dhan baa Ilaahay leeyahay waxaan ka dhigaynaa fuday. Nolosha kugu adkaan mayso. Qof kasta maanta warayso, noloshaan fahmi lahay buu ku odhan. Faqiirkii u teg, noloshaan fahmi lahay. Taajirkii u teg, noloshaan fahmi lahay. Madaxii u teg, noloshaan fahmi lahay. Milyoneerkii u teg, noloshaan fahmi lahay. Kii miiga joogay noloshuu fahmi laayahay. Kii magaalo joogay noloshuu fahmi laayahay. Kii Afrika joogay noloshuu fahmi laayahay. Kii qaaradda u tallaabay qaaradaha gaalada noloshuu fahmi laayahay. Kii dayaxa tegay noloshuu fahmi laayahay. Nin baa maalin dhaweyta qiso cajiiba ii sheegay. 2017-kii waddannadan la isku yidhahdo G20, G 20-ka waddan ee adduunka ugu warshada badan, maalqabeennadoodii baa shir waddanka Jeneef laydha ba iskugu yimaadeen. Dhakhtarba dhakhtarku ka oqoon badnaa caalamkana way ku casuumadayeen shirkii. Waxay yidhahdeen raggani waa raggii adduunka ugu dhaqaalaha badnaa. Nin walba keligii buu diyaarada leeyahay. Rag waxaa ku jira waddanno dhan ka maal badan, waddanno dhan. Qaar baa lix waddan ka maal badan, lix dowladood isku tagay buu qaar ka dhaqaalo badan yihiin. Waxay leeyihin laakiin raaxa ma hayno. Maxay yidhahdeen? Raaxa ma hayno. Dawooyin badan waad hesheen, annaguna waxaan diyaar la nahay inaan nimaal gelinno ee waxaad keentaan cimriga bini aadanka sidii loo biirin lahaa daawadeedii doondoon keena bay yidhahdeen. Cimriga waxaa raaxadii naga qaaday waa dhimanaysaa, taasaan hor taagan. Gabowgii waa la tacallaa bay yidhahdeenoo dawooyin iyo isboor iyo waxbaan samaynaa bay yidhahdeen, haye iyo cunto fiican iyo, laakiin tanna hor taagan een habeenkii ka seexan laanahay waa mawdkii. Mawdkii xal u keenaa ma keeni karaan? Hor ma keeni karaan? Ma keeni karaan, ma keeni karaan. Sirta nolosha adduunka ninka helay maanta waa ninka Ilaahay macrifadiisa helay. Sida Rabbigaa kaa doonaya adigu yeel, nolosha adduunyada Ilaahay baa ku fudaydin. Ma fahmi waayaysid nolosha adduunyada markaas. Cajiib. Wallaahi nabigeennu sal alla alay wasalam meel yar buu inaga tusay, meel yar, xadiis fi saxiixayn, meel yar fi sunan. Saxaabi baa nebiga u yimid or yaa rasuul Allah, markaan Ilaahay aan baryaayo salligaaga ducadayda markaan afar u qaybiyo qayb baan ka dhigaya, ka warran buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi waa khayr, haddaad ka ziyaadisaase kasii khayr badan. Bal xadiiska dhegaysta. Markaasuu saxaabiga yidhi saddex marka loo qaybiyo salligaaga qayb baan ka dhigi buu yidhi, labana dee anna bashar baan oo muraadkaygan Ilahay u sheegan. Markaa buu nebigu yidhi waa khayr, fain zidta fa huwa khayrun laka, haddaad biirisana kaaga sii khayr badan. Markaasuu yidhi saddex markaan u qaybiyo laba qaybood salligaagaan ka dhigi, midna anaa baahidayda Ilahay u sheegan. Waa khayr buu nebigu ku yidhi, haddaad ka siyaadisaase kaaga khayr badan. Haddana wuxuu yidhi sidaas. Markaasuu saxaabigii yaabo wuxuu yidhi hadduu arrinku sidaaba yahayba, ducadaydii dhannaydba intuun halkaa iska dhigo ayaan salligaaga ku bilaabi, salligaagana ku dhammayn. Markaa buu nebigu ku yidhi idan tukfaa hammuka wa yukfaru laka dambuka buu ka yidhi. Haddii markaad gacmaha Ilaahay hor taagto ducadii dhannayd aad salligayga ku bilaabdo, salligaygana aad ku gebagabaysidba, waxa lii wixii adduunyada hami aad lahayd oo dhan waa laguu qabtay, waad heshay, dembigaagina waa la dhaafay buu rasuulku ka yidhi. Sirta noloshu ma tahay mise ma halkaas? Laakiin indhihii lagu arkaya Allah ina siiyo, indhihii khayrka lagu arkaayey ee qur-aanka lagu arkaayey ee salliga nebiga lagu arkaayey qiimihiisa ee ducooyinka nebigu na siiye lagu arkaayey, indhahaas waa indhaha qalbiga Allah inoo furo.
Waxau nebigu ninkaa ugu jawaabay, bal dhegayso, haddii ducadaadii dhannayd aad salligayga ku soo koobtid, adduunkan dusheeda wixii hami humuumaad lahayd. Hamiga bini aadamka adduunka waa laba weeyaan: mashkalad haysata uu xal u raadinaayo iyo xaajo uu leeyahay oo cid u qumisa uu doonayo. Labadaaba waad heshay buu rasuulku ka yidhi. Aakhirana ma taqaanaa qofka muslimka wax haysta wuxuu ka aakhira markii la hor joojiyo Ilaahay waxa uu ka cabsi qabaa waa maxay? Waar muxuu ka cabsi qabaa? Waa dembi. Dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu inoogu sheegay sirta adduunyada nolosha inay halkaa ku jirto iyo sirtii aakhiraba. Adduunyadana wixii hami aad lahayd oo dhan, hamiguna waa labada ay dhegaysta, waa niigu celine, waa mashkalad ku haysata adiga oo xal aad u raadinaysid iyo xaaje aad leedahay oo cid kuu qumisa aad doonaysid. Ilaahay baa kuu daboolay mashaakilkiina, Ilaahay baa kaa faydi xaajadaadiina, Ilaahay baa kuu qumin. Aakhirada hamiga ugu weyn ee qofka muslimka hor yaalla uu qof walba ka baqayana waa maxay? Waa dembi. Dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku.